Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala hala hala, yaa jooga? War soo dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada channelka. Ya waa anagii, waa ininkii, waa anagii oo soo gurguuranayn. Allahu akbar, gurguurashada adduunka maanta socota meeshaan. Horta asxaabtaydii hore ila joogi jirta waxaa ina leeyahay kusoo dhawaada channelka. Asxaabta cusubna waxaa ina leeyahay ininkuna soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Albeyt beytukum walbintu bintukum, ii soo dhawaada axbaabi. I love you guys, wallahi aada u mahadsantihiin commentiyadiin quruxda badan yaa iyo daawashadiina quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ii jeedaan maanta neefsashada adduunka meeshan ka socota. Iidiyaa soo dhow, alxamdulilah, Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo. Gurigan ayaan tan caarada lagama dejinin, caarada raba inaan ka dejiyo. Teeda kale waxaa rabaa inaan maaragtay sariirta gees iskugu durkiyaa rabaa. Waa laygu soo cariiriyey, ma fahanti? Booskee laygu soo cariiriyey. Riwaayaddii waxaa soo xasuustay, riwaayadii Habluhu Hadmaad Guursan Doontaan. Yaa daawaday? Yaa islaanta markay badda ugu tagaan Feenuus Sheekh Daahir iyo soo may ahayn, Allah u naxariistay Saado Cali. Yaa riwaayaddaa meeqa jeeraan ku ceshtay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Riwaayadaha qadiimka ah aad bay waxaan ku xikmad miiran bay u ahaayeen. Hayaay bay tiri, halkaygii bay igu soo ciriiriseen yaa xeebtaydii. Hadda ruun qolkeeda yaraa waa lagu soo ciriiriyey. Qolkuna waa yaryahay oo ujeedaan si uma weyna qolkayga. Waa sariirtaa iyo kabarkaas lay dhex yaalaba. Haddana maxaa ku dhahaa, waa in yaa qof dhanoo nool oo naf ku jirto, Ilaah nabad keeno, ayaa kusoo biiray guriga. Marka kusoo biiraya mar dhow insha Allah biidni Illahi kariim. Marka meeshii seexin lahay wixii oo dhan in loosii diyaariyo waaye. Marka mar haddii maaragtay aad 7 month, 7 bilood aad dhaaftid, waxaa muhiim inaad isdiyaarisid oo maxaan ku irahdaa, ayi shay oo babyga u baahan yahay, sariir ha ahaato, dhar ha ahaato, alaabtiisii oo dhan inaad usoo dhamaystirtid waayo. Waayo 7 bilood, 7 month hadday gaarto, wax waaye waa iska soo diyaar garoob. Ilaa 35 week haddaa gaartid waa inaad diyaar garoodid waaye, oo waxaaga o dhan soo diyaarsatid stress la-aan. Maalin walbaba tartiib suuqa iska aad, wax iska soo iibso. Tartiibtaada suuqa iska aad, wax iska soo iibso. Wax badan muhiim maahan, dhar badan iyo wax badan muhiim maahan. Muhiimadda waxa waaye maaragtay in yaroo maaragtay loo geliyo aad Ilaahay nabad keena, kabacdaa loo soo adeegaya. Marka insha Allah sariirtii iyo waxaa rabaa inaan u baneeyo booskii aan u dhigi lahaa gurigaana, inaan maaragtay soft stofka kasoo xaaqa rabaa. Marka sariirtaydan asxaabta cid ila joogta mala ila qaadaysa malaha, wayna culustahay, aada culustahay. Marka waa jiiday, labadii gees waa ka jiiday. Marka waxaa ku haraaya stofa ku haraaya, maadaama oo aan marin karin maaragteen stoves, maxaan ku irahda, makiinada ama mashiinka guriga lagu xaaqo, maadaama dhulkii marin karin hoose. Haddii bahashi stofkan dhexgeliyay sariirta dhararag majeedaa, waxaan ku dhahay stofka dhan ay soo qaadan waayo sariirta korkeeda xataa maaragta markii saas hoosteedaas xagga sare iyo xagga hoose kala leeda soo maa, stofaa ku dhegan, booraa ku dhegan, calashaan stofka booraa ku dhegan. Marka insha Allah boorkii waa kasoo nadiifiyey, hadba koona usoo jiiday, gadaal waa kasoo jiiday. Kuley hadda hoosteeda waa soo nadiifiyey, intii tabartayda waa soo nadiifiyey. Joodariyaasha xataa waa culculus yihiin, lama qaadi karo, never yaa iskuma dayi karin hadda qaada. Laakiin markaan maaragtay markaan keligay ahayo waa qaad qaadaa, laakiin hadda yartaan kale ma qaadi kariyo. Haddee naf dhan baa igu dhex nool soo maha, khatarteeda leedahay. Sariirta madaxeeda wixii waxaan kasoo qadqaadaa, wixii booraan kasoo qaadayaa, waa las diyaarinayaa. Iidii adduunkii oo dhan aa soo dhadhow, Ilaahay si nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxa waaye hawshu ma yara, yaa tii howlayd alla, hawshu ma yara, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka aayartaada maalin walba qol la iska soo gal, qol la iska hagaaji, yaa maxaa ku yiraahdaa, maba jirto dhib ma jiro, ma fahanti? Aa isdhibinba mushkiladaas adduunka o dhan. Waxa waaye waxle meel kasoo baxa ayaa badana. Marwo yaraa maasha Allah waxyaale ay ku ciyaareysa oo dhan waxaan ku dhahaa sirta hoosteeda la iiga buuxshay. Waxay imaanaysaa, waxay iska soo baxaysaa iyadoo hal xaba gacanta ku wadata. Xabadii waxaan ku dhulkale lagu sii tuuraya, wiif laadaa lagu dhufanaa sariirta hoosteeda jam. Wariyaa Ilaahay yaqaana, maalinta sariirta hoosteeda maalinta la hagaajinayo waxaa laga soo saarayaa Wixii alaab lagu ciyaarayo, wixii la waayo dhan, saxan yar, bakeeri yar, maxaan ku dhahaa, yaa xaalad Ilaahay ogyahay. Ruun hadda maxaa ku taqaanaa? War jecel ahe daaqadaasa war aan ka raadiyay, ujeedaan daldalna meeshaas ka hayaa. Beer waxaa la hagaajinayaa, toonkaa la hagaajinayaa. Xaajiga kaamirada ma ogola, toonka dambe uu hagaajinaya, maaragta, cawskii iyo wixii laga gurayaa, maadaama iidii soo dhow yahay la nadiifinayo. Marka waraa meeshaas ka soo gala, xoogaa energy aan soo qaatay oo soo noqday, alxamdulilah. Hawsha waxa waaye sideeda ahaanba haddaa isku dhigatid oo aad isduldul saartid oo maaragtay waa dhibaatadeeda leedahay. Haddaad tirahdo hal mar aan qabanaya oo xoog aan hal mar gelinayana, dhibaatadeeda leedahay. Waa inaad balance aad leedahay, waa inaad noloshaada organize u sameysaa, waa inaad noloshaada ka dhigtaa nolol yaroo maaragtay easy ku ah oo aan ku dhibin. Tartiib qolalka carruurta qolba maalin la hagaaji, ha isku wada hagaajin. Maalintaa deep cleaner sameynaysid, ha isku dayin inaad qolalka carruurta geshid, inaad kabaradii carruurta geshid, inaad adduunka in ha isku dayin. Hawsha aad ay u badantaa wallaahi, hooyooyinka carruurta haysta especially. Marka tartiib maalin walbaba qol hal qolgal iska hagaaji, hal qolgal daaha ka fur haddii daaha ay ku xiran yihiin, daaha dhac ka sii, daaqadaha iska dhaq. Hadda aniga waxa waa tartiibta tirtir, waa tirtir yaroo beenaan tirtirooyaa daaqadaha. Dhiqitaan uma baahna, waa nadiif, way dhaqan yihiin, laakiin waa siigadii aan ka qaadaya, ma fahanteen? Boorkii aan ka qaadaya, maadaama oo boor iyo wax jiraan, boorkii aan ka qaadaya. Alxamdulilah, waa soo nadiifiyey boorkii, waa ka soo wada qaadqaaday. Hawshan ha isku dilina. Hawsha waxa ugu daran gabdhaha xoogga furan, maasha Allah tabaaraka Allah ah, yaa Ilaahay maaragtay kartida siiyey oo xoogga iyo maasha Allah shaqada saa ugu dhexdhaca, way kaasoo baxaysaa, wallah way kaasoo baxaysaa. Maalin waxaa arkaysaa aada qaban karin aa arkaysaa oo maaragtay ay ku dhibayso oo aad maaragtay daaleysid oo maaragtay waxaa arkaysaa yacni jirkaaga o dhan, waayo waa boobsiisay, jirkaan boobsiinay. Tartiibtaad marka jirkaaga ha boobsiinin, si yaroo ma aragtay oo balance leh u shaqeyso. Balancega shaqada balancega lahaa muhiim ah, ma fahanteen? Si balance leh qofka inuu u shaqeysto waa muhiim. Waa taasaa booskaas dhanaa baneeyey, inkastoo muraayadii darbiga iigu dhegnaa xoogaa ay ma aragtay ay yaa aysan noqonayn sidii aan rabay, laakiin dhib ma laha. Muhiimad waxa waaye in loo helo maaragtay sariirta yartaa meel la dhiga in loo helo waaye. Waa soo kala qorsheeyey, waa u soo kala durkiyey, kabadiinka kalena darbiga ku soo dhejiyey daaqada. Waa mari karaa, meel aan mari kara waaye, waa ujeedaan, intana waa la mari karaa. Is okay, soo maha? Ya okay waaye. Nalkaa yarka Ikea ka soo gata, asxaabta, maasha Allah. Habeenkii oo kale de beebiyada markii naaska la siinayo kale, maaragtay ilmaha yar markii waxa waaye dhag waaye, waa ku anfacaya. Nalka weyn maanta dhan ma shidi kartid, ma kici kartid, iisoo shida nalkii, cid ma joogta haddii la marka maxaa ku dhibaa haddii aad maxaan ku dhahaa kaayariska Ikea ayay nooca yaalay, noocyada qofka biniaadanka adaa kala dooran kara. Marka anu yariiskaasaan soo qaata, kan dheer xataa ma rabo oo dhulka istaagaya. Bustahan aan dhaqaya haddii Ilaah yiraahdo, bustaha laba uu kala baxaya, si sahal uu kala baxaya, uma baahna inaan geeyo maaragtay meelihii dharka lagu dhaqaayay ama mashiinada waaweyneed, uma baahna inaan geeyo. Ani hadda bustayaasha isticmaalo dhan waa sidaan waaye, asxaabta. Xataa caruurtayda kuwaanaan u soo iibiyey, waayo waa dhaqan karaa. Ayay fiiri, ilmaha kuguma tagi kara, ilmihii markuu kuguma tago waa inaad geysaa meeshii dharka lagu dhaqaayay, waa inaad qaadaa. Waqti uma haysid, gaari ma haysitaa laga yaabaa, cid kale ku caawinayso malaa laga yaabaa. See u dhaqaysaa marka bustihii mataga lahaa? See u dhaqaysaa? Ilmaha waxaa laga yaabaa habeen barkii inuu kugu xanuunsado oo maaragtay kaadi wax ka fikato, see u dhaqaysaa? Marka ani waa u fakeray, caqli waa u fakeray, waa u fakeray. Waxaa dhahay bustayaashan waaweyn culus ima anfacayaan walaahi. Tuti waa wada xareeyay kuwii waa cuslaa, kuwaanaa soo iibiyay. Hadda xaba xabadaan u gelinaya, waa 7 kiilo khasaaladayda, hal xab hal xabaan u gelinayaa. Waxaan ku shubay bleach, aan ku shubay dharka cad loogu talagalo iyo saabuuntiisii. Waa kaasa, waa soo waray, dhalay noqdeen dhalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Uma baahna marka maaragtay inaan banaan geeyo iyo inaan ku istareyso iyo inaan maaragtay meelaha ii yaalyaalaan iyagoo wasaq. Waxaan rabaa, asxaabta, inaan ice cream yar samaysano ama ice ama qabow yaroo maaragtay bacda afur laisku qaboojiyo inaan samaysano ayaa rabnaa. Halka waxaa ii yaalay creamka keega lagu sameeyo iyo shukulaatadaas KitKatka ah, cream freshka, iyo waxaa ii yaalla, maxaan ku rahdaa, caanaha macaan. Intaas isku qaseynaa.
Hal xabo caanaha macaan aan kusoo shubay, wax yar aan ka reebay asxaabta. Daasada caanaha macaan in yar baan ka reebay, waayo sokor kale ma isticmaalayno. Hal qasac oo cream fresh aan ku shubay iyo 500 oo gram oo islaa qurum ah, ama waa isla creamkii oo ah, ma aragtay, islaa qurum ah, macaan dhan ma laha. Marka caanahaas macaan aan isticmaalayn ayaa macaan oo noqon doono. Ice creamkan khatar suu u yahay le, suu macaan u yahay le. Markaa afurtid ka bacdi oo maxaan ku dhahaa taraawiixdaada aada ka timaadid, aad dhac isku siinay, markaas laabtasaa kuu qaboobaysa, maasha Allah. Jumlada maxaan ku dhahaa baqara ee saddexda gees ah iyadana waan ku darsanaynaa, hal xabo ilaa laba xabaan ku darsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caruurta say u jeclaanayaan, dadku waaweyn say u jeclaanayaan. Yacni halkaa laabta markay ku marayso aaba waxaa dhahaysaaba alle macaan badanaa, alla qabow badanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Talaagadaa gelinaysaa maalintaa samaysid. Hadda maanta oo kale talaagadan gelinaya, beritoo kale ayaa la cunayaa, ogaadaya. Waayo waa ice cream oo kale waayo. Habeen haddii aad subaxii samaysid is okay, adoo 3 saac 4 saac inay talaagada ku jirtaa la rabaa, ma fahantay? Qaybta barafka ee xoogaa dhegta ayaa la rabaa. Marka aan waqti dambe maadaamaan sameeyey, maalintii dambe ayaaba lasoo saaray oo la cunay. Saddex baakad oo KitKat ayaan isticmaalayaa. Waa soo jijibiyay asxaabta, waa ku shubay. Laba baakadood ayaan ku shubayaa marka, ama saddex baakadood, wixii adiga aad jeceshaa waa ku shuban kartaa, laakiin aan laba hadda ku shubay. Waa soo jijibiyey, waa soo buduugay, waa soo yaa, waa lafaha laga soo miiran ku dhaha lafaha. Waa isku walaaqaynaa marka, dhag saasaa isku walaaqaynaa. Sokor uma baahnaya, caanaha macaan baa sokorta noo ah. Si fiican inaa u garaacdi waayo asxaabta, oo markaa qasaysid maasha Allah xoogaa maaragtay uu ku adkaado waaye, inkastoo is dhib lahayn oo talaagada la gelinayo, barafka la gelinayo. Qaybta freezerkaan gelinaynaa, halkaas kusoo adkaanaya, ma fahanteen? Saxankaasaa ku shubay. Haddii wax kale adigu aa haysto waa ku shuban kartaa. Ani kaasaa ii gudnaay waan ku shubtay. Ya maanta faamiliguna faamili badan waaye. Haddii caruurtaada ay yar yihiin, inta hadda aan sameeyey kala baraa ka samaysan kartaa, ma fahantay? Hal xabo oo KitKatkii shukulaatadii aa iisoo hartay koraa uga shubay. Yummy, inaba caadi maa ujeedaan. Talaagadan dalaq siinayaa, bacdal afur aa lasoo bixinayaa. Dhag, waa lasku, waxaan ku dhahay, waa laisku qaboojinaa. Yaa qaboojis idoo ah waatan asxaabtii waa lasoo saaray, saa ujeedaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa jalaatadeena caadigeed ama ice caadiya oo nafaqaysan dee. Yaa biyo lagama sameyn, waa arkayseen, cream iyo adduun baa laga sameeyey. Caruurta shukulaato yara dhac uu ku siinaya, korka ugu daraaya. Waa ujeedaa, nin walba shukulaatadaasuu rabaa. Dhag dhag, yaa maasha Allah tabaaraka. Waa lagu kala kacaan ku dhahay, waa bahalka saxankaas hada maasha Allah. Familiga waa iska caruurta maasha Allah badan yihiin sooma, waa lagu kala kaca, waa lagu kala kacaan ku dhahay. Ama dadku waaweyn wax waayeenba, yaa iyagaa soo koraya iska cuneen. Waa sheekada walaashii Ruumi oo inala waayay. Videoga please hadduu kusoo gaaro, subscribe-ka ii saar oo like-ta ii saar, oo like-ta waxay naga caawinaysaa videoyaasha inay meel fog tagaan, oo videoyaasheena aaday u liitaan. Walaalayaal oo ii share gareeya videoyaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah. Codkaygana igu qaata.